Naga daa in adeer macaan ceeb weeye, naga daa taas waaye.
Marka walahi haddaan taariikhda aqoon dadkana magasi idarugaashe sida ilaahay sida Ilaahay sida ilaahay igaada yahay xaaskayda.
Gada gada sultan waa xaal bana laga qaaday. Gada xirsi amana soo qaadan waa qolada xaal bana laga qaaday.
Waa dhexe sameeyaa. Listen, naag dhumaantaa tahay haba jeclo os, laakiin aniga iida xaaskayga.
Xirsi amaan muxuu sameeyey? Muxuu sameeyey? Mid baa kuu soo qoray.
Xirsi Ammaan wiil yaroo midgaana oo gobaye ah baa wasay oo dilay, oo wallahi oo bilahaya.
Kaata.
Deer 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 uma herdiin, lamana hadlin. Sudaankii ciida gale meeye, wiil arabaa wasay. Marka arabka carabkii labada la gooyo.
UK in adeer naga daa, in adeer waxyaalaha qaar ma fiicne.
Laakiin UK Paris
Dee naga daa Samsamay, naga daa, naga daa, ilaahay kugu dhashay naga daa.
Raggii ma UK raggii ma saarna moogta markay saariyin wax
Zamzam
Cawna waa lasoo wacay marka.
Haa, naga daa, naga daa inaad ka laandheerayso
wax in adeer waxa tolnimo ma aha, nasabnimo
Zamzam isdeji inaad
Ay ay
ma aha, naga daa.
Zamzamey, si fiican baan ku aqaanaa, isdeji inaad adiga ahaan Zamzam ahaan waan ku aqaanaa.
Ha. Ha, Saciid soo dhow saaxib.
War maxaa hadaa taqaan, maxaa ku taqaan, miyaa ku wasay? Waa ku aqaano ku lahaa.
Bay ima wasin, isma wasin, isma taaban weligeena, kuma taaban baarka, waan ku garanaya inaad ya markaa isdeji inaad ya
Marka maxaa ku taqaanaa dee? Bal soo qarxay.
War gabadha waan aqaanaa.
Warheedha nimanka meesha ma saarnee ma
Amee ku geystay
Haddaa qarxis sheegaysa waan qarxinaya.
laandheeraysaan oo maxay ahayday inoo
siilka hooyada wasay maadna aadan baa imood yaa imooda dee.
War adigu
Habarta ugu weyn aadna aadan nin majeerteena wasay, majeerteena wasada shushay dadba.
War listen, inaad Zamzam waan ku garanaya, waan isnaqaanaa, isdeji inaad ya markaa dadkan caayaysid.
Ah, labadiinuba hoos iga dhegeysta, labadiinuba hoosta.
War Saciid waa fiican, Saciid waa fiican in adeer waa iska.
Ah, labadiinuba hoos.
Horta UK in adeer mid baa kuu sheegay in adeer. In adeer
Dadkan baasay waxbaa la waxeeyaa kaga xumaatay, maxay tahay bis?
In adeer waxbaan kuu sheegay. Somaliland fiir, waxaa la yidhahdaa dhulka Soomaaliyeed baa la yidhahdaa.
Ardul Soomaali.
UK adaa Somaliland ahaa, adaa Somaliland ah, aniga adeerkaan saa.
Waxbaa Saacaddaa kaga dhegtay waxbaa la fuulaa.
Ha marka
Laa ilaaha illa Allah.
Naga daa, naga daa, barnaamijka naga xir, waa dhamaatay. Marka in adeer xaqiiqada dhabta waxay tahay dadka halkaa degan oo beesha dhexa ah hadalkooda hoos ha loo dhigo. Tusaale ahaan haddii qolalka soo qabsadaan ha Ayaga firi, ayaga unbaa in la buunbuuniye rabaan Somaliland dowlad waa Somaliland 98 kii qaar.
Dee haa, yaaba ka hadlay, iyagaa ku soo doonanayabe. Maya, maya, inaadeer soo eeg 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 profesorow, labadeennaynu nahay laba dad daarood. Ilaah baan kugu dhaarshaye, 25-kii Ogost bay jabeen. Waxay u kala bixeen jabhado, Habar Awal, hebeley kale, hebeley kale, bariis hiil, bariis dhiiqo, bariis CBC, SBC, balaaya u kala baxeen. Halkan intuu qof kuu soo galo wuxuu ku leeyahay marka waxay tidhahdaan ma caqligooda ma mental bay u xanuunsan yihiin. Halkan intuu qof kuu soo galo wuxuu ku dhahayaa jamhuuriyaddii Soomaaliyada midowda oo yaa kala maqan sooma warheerdha miyaad hurdaa? Wixiisoo kuwan baaba'ay ee qaarna buurta koreen, qaarna dhulbahanta iska ilaalinayaan jiidda iyo duurka ku jiraan.
In adeer ha
Muusena marna gebi dhaclaynayo, marna xagga u cararayo, marna xagga u cararayo. Yaa la cidda baas iyo qarankan iyo waxaanad ka sheekaynaysid, maxaa khaldan? Marka mid garxajisa oo dulmana aba kusoo koray oo isagu xuquuqda 24-ka saaca u raadinaysa wuxuu ku leeyahay mataqaanaa wuu adiga magan kuu ah qaranka jamhuuriyadda. War jamhuuriyaddii anaa ku kaadinay, waa halkii gabadhii, waa halkii gabadhii. Marka inaade anigu marka waxaan garan waayey Isaaqu waxay cabbaan. Wallaahi bilaahi tollahi caafimaada. Maalin waxaan dhegeysanayay profesorkii Samaroon, wuxuu yidhi in dowlad haa saddex kelmaya, saddex kelmadood oo wuxuu yidhi dee qof kastoo caqli leh oo wax bartay saliim, wuxuu yidhi in dowlad la helo waxa ka horeysa in caafimaad la helo.
Ha, laa ilaaha, waa ku tufe, waa ku tufe, inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Inaad dowlad u noqotid ama maamul administration noqotid waxa ka horreeya in caafimaad jiro buu dhahay, oo macnihiisu uu ka wado dadka wax raadinaya horta ma caafimaad qabaan, in caafimaadka ka horreeya. Taas waa qodob.
Aan ku salaamayaa UK.
Waa kaa qaaday muurgal. Taas waa qodob.
Maxaa inaad qalbad, maxaa qalbada inaad ku jabiyey? Ma Somaliland baad ka cadhootay soo hadalqaadkeeda ilaa saacad baa nagu socotay iminka?
May. May.
Dee soodiga maaha inaad gebigaaga waa maroro dilaacayba iminka saacad baan ku dhegeysanaya.
Kaga muraadilaacaya?
Dee waad maroro dilaacay gebigaaga, waxaad ka xanaaqday Somaliland baad ka xanaaqday miyaa?
Somaliland xaggee la dhahaa waayo noo sheeg waaye.
Somaliland waa ardul Soomaal, waa dhulkii Soomaaliyeed.
Dee haddaad intaaba garanaysa maxaa ku maroro dilaaciyey? Ma ayarta topic iska bedelatay inankana tuurtee? Soodiga maaha nagu dul gamcayba sida nagu caayisay.
Haa, muud ii gal. May, waxaa kuu sharaxaya kuma caayo, muud ii waa mahadsan.
Inaadeer maya eeg ciyaar maya waa iska degayaa, ciyaar maya waa iska
An dad bacaya runta xanuuna mo.
Galmudug.
degayaa, maroor dilaacun iska daa, waxba magaranaas maroor dilaacu ku dari maayo.
Maya.
Eeg, Somaliland waa Somaliland.
Maya. Ma Garxajis ba tamhiidka kusoo gaadhay?
Yaar, maxaa Garxaj sameeyey? Gebigaagu waa maroor dilaac, waad qalbi jabtayba gebigaaga wiilku waxa
Maya, ma Garxajis baa taas? Garxajiskee tahay horta? Garxajiskaa kala baxbaxay. Ma kuwa galbeed, Ma kuwa bari, ma jin dagaagay, kuwee tahay?
Inaad dhigisho haay eeg. Yaar. Yaar, anigu waxaan ahay wiil landris aan ahay, magaranaas oo Somalilander ah.
Haye, laandariska amba laandaris baan ahaye, kuwee tahay adigu?
Maasha Allah, haddaba de landris bay wada nahay, haddaba halkaa ka wada.
Haye, adigu kuwee tahay? Ma Garxajiska galbeed? Eeg, waxay tiri Garxajis baan ahay.
Maye mar haddaad tiri waa landris baan ahay waa gur wey waa gur
Eeg eeg eeg, i dhegeyso car waa kuwaas Isaaq waa ku dhegeysteen. Waa su-aal baa i weydiisay, waa kaaga jawaabay. Waxa ku dhahay Garxajiskee tahay? Ma kuwa bari, Ma kuwa galbeed, kuwee tahay?
Aqli lix.
Dee inaad may isku landris baynu nahayna kala saaranaya.
Maya, bal ilaah baan weli ku dhaarshaye, Soomaaliya 55 qof bay daawanaysaa.
UK
Car su-aasha iga jawaab. Waxaan ku dhahay Garxajiskee tahay? Ma kuwa galbeed mise kuwa bari?
Eeg, inaad waxaan kuu sheegaa mataqaanaa UK eeg.
Maya, adigu kee tahay?
Su-aasha lagu weydiiye ka jawaab.
War annagu Walaalo quruxow, waan ku
Su-aala lagu weydiiye ka jawaab.
Anaa kaaga anaa kaaga jawaabi.
dhegaystay iska muurka Su-aasha iga jawaab. Su-aal baa aniga wax haddaad maanta i weydiiso Daarood kee tahay, waa kaaga jawaabaya. Dhulbaantee tahay, waa kaaga jawaabaya.
Haye haye.
Adigu wax iiga jawaab.
Haye, aan kaaga jawaabay muudka. Haye, gebigaaga wad ooyeysaa, bal muudkii gale anaa kaaga jawaabaya. Eeg, waxaa jira mataqaanaa inaad UK markaan kuleeyahay ma garanaysaa qabiilka qaran baa ka weyn. Horta ma ciyaar baa inaa anu waxaan kuli wiil landrisaan ahaa, adna landris baa tahay.
War qaranku xaguu yaalla? Isaaq laan baa meesha yaalla, maamul goboleed baa tahay.
Maya, maya, Markaan eeg professorka su'aal baan ku weydiiyey.
Aayad quraan baa jibinaysaa waa qabaa'ila Solomon, waa qabaa'il.
Qalbigaa jabaniyo dadkan.
Bal idinku yaadha aamusa, bal wiilka su'aal baan weydiiyey. Inaadan su'aal baan ku weydiiyey.
Ay macallin bararo tatay qaranka.
May, anaa isaga iyaga iska daa. Eeg walaal, su'aal baan ku weydiiyey. Waxaa tahay waa kuu sheegay. Waxaan ku iri Garxajiska bari miyaa tahay mise Garxajiska galbeed? No and yes.
Iminka tusaalaan ku siinayaa, wiil reer Jabuuti markaa soo galo wuxuu ku oranaya reer Jabuuti baan ahay, Jabuutiyaan baan ahay ku oranaya. Wiil Soomaali wuxuu ku oranaya Soomaaliyaan ahay. Aniguna waxaan wiil landrisaan ahaa.
Eeg, inaan waqti kugu lumiyo qofaan su-aasha iiga jawaabayn ma rabo. Anigu waxaanahay laandaris, anaa laandarisa, dadka meesha saaran baa laandarisa, waan kuugu celiyey, anaa laandarisa. Adu xaggee kasoo waxaa tahay? Nin ka baqaya meeshuu kasoo jeedo see ula doodayaa? Marka mantalahaan baa arta inay waashaan. Anigu makiniin baan liqayaa, maxaa qaldan? Anigu waa caafimaad qabaa, moogtahay?
Waa ku sugtay wallahi.
Su-aasha markaan ku weydiiyey iiga jawaab walaal, bari baanahay ama galbeed ama ma ihiba. Anigu laandaris ba laandaris boqol baa kugu haya, anigu waan kuu diidanay, aniga kuu sheegay. Marka sheekadii waa ka soo dhex galay. Professorka wuxuu ka hadlay
Ku soco.
For example buu wuxuu ka bixiyey marxaladda noocaas ah.
UK waa ku salaamay saaxiib, see tahay?
Ah, saaxiib baa kaa qaaday, soo dhowo. Marka wuxuu dhahay
Anaa qaadanayo
Soo dhawow.
Falaal anaa qaadanayo fogeynaya ka hor beer saaray. Saaxiib, waa ku salaamaya dhammaantiinba.
Soo dhowo.
Anaa fogeynaya, ka leexin adeer.
Kusoo.
Taa dadku ma yaqaanaan siyaasadda falanqadeeda, ma garata? Waa iskaga soo dhexdhacaan inta badan. Bahashan diyaaraddan anaa duulinaya, idinku muudka xejista, cadaalad baana ka dhigaya. Kow, reer Somalilandow, haddaad rabtaan inaad maaragtay ictiraafka heshaan, badda inaad iibsataan, inaad Somalilandka duusho noqotaan, Muuse Biixi mar labaad doorta. Isagaa Xasan Sheekh idinka celin kara, isagaa Ismaaciil idinka celin kara, isagaa Firdhiye idinka celin kara. Waa inaad intaad suuf iyo xanjo isku xidhaan, waa inaad Muuse Biixi soo celisaan. Waa adke adka dhalay ninkaas unbaa wax idinka celin kara, Muuse Baylood. Horta dhankaa dhandhe ma iga haysaa? Dhanka waxaan usoo noqonayaa Xasan Sheikh. Xasan Sheikhow, haddaad doonaysid Soomaaliya inaanay kala go-in, Etoobiya agtaada soo marin, haddii la Soomaaliya maaragtay dadka Soomaalida ahi ay degaamadooda xor ku ahaadaan, ictiraafka Somaliland c. Dhankaana ma iga haysaa?
Waa kaaya.
Waxaa yimi ninka la yidhaha Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geellow, haddaad doonaysid Jabuuti inay sii noolaato oo wadan noqoto dhaqaalale oo noolaan kara oo isku filan, waa inaad Awdal State soo dhistaa sida ugu dhaqsaha badan. Waa inaad Awdal State dhistaa, waa inaad hub iyo ciidan iyo dhaqaalo iyo shidaal iyo muruq iyo maskax ku bixisaa sida ugu dhaqsaha badan. Waa inaad Awdal State soo dhistaa, gobolka yuu kaaga dhicin. Dhankaana ma iga haysaa?
Ahey.
Firdhiyow, haddaad doonaysid Somaliland inaan la aqoonsan oo Khaatumo State sii jirto, adin yarun rajo ka qabtid, sida ugu dhaqsaha badan waa inaad gobolka Sanaag calanka uga taagtaa. Magaalo madaxdiisa Ceergaabo, sida ugu dhaqsaha badan, gabalku yuu kaaga dhicin. Falanqadii waa iga haysaa, hore inoo wada.
Walaa ku cayaar.
UK, laba kelmad aan ku darsanaya inaad macna mar kasta waa ku celiyaa ereyga, waa ku celiyaa raggan Somaliland waxa inaad magaca hoos ha loo dhigo, doodeena xitaa in la geliyo.
Ee dhaalaaba Somaliland ku soco ardu
Ika waxbaan kuu sheegay inaad wiil yar baa kuu soo koraayo, mawduucii oo dhan buu naga
Inaad eray falanqada meeshaan geeyey ka qaad, dadkan xiiqsan ma afgarana, meeshaan geeyey ka qaad.
Inaad ika meeshaa geysay waan aragnaa, waa ku mahadsantahay inaad oo xaqiiqada dhabta ka hadashay. Inaad we lose already 30 minutes baa lose gareyna. Fiiri, Somaliland ku lose gareyna for nothing. Fahmaysa? Aniga waxaa aaminsanahay inaad xaqiiqa dhab ah, war dadkan markay soo galaan oo kale, idiin soo galaan oo kale, oo doodaha noocaan oo kale ay bilaabaan. Cafwan, koolka iga soo galay.
Waraadha anagu ma waalin, Isaaq lama doodayne, kiniinka paracetamolkaan siinayna ku
Inaad ogahay. Marka waxaa samaysaa inaad erayaan arrinkaa hoosa loo dhigo. Qofka markaad rabtid inaad yasto, ma aragti, waa la siiyaa markuu hadlo, okay, mawduuca wadano unbaa la
War nimankaas way eeg, horta professor, waxbaa ka eeg, dadka waxbaa ka khaldan. War nimankaasi 25-kii August bay jabeen dowladdii Soomaaliya 1991 bay dhacday.
Inaad eray macaana UK ninkani
Why loola doodayaa marka?
Dee anigu waxaa la yaabaa dadka la hadla, dadka la hadla baa anigu aniga kule haa bal sug inaad
Falanqadaydi buu shaasheeyey inaad tashuush buu igaga furay oo waxaan maxaa ka khaldan nameegii fadhiisi ninkan.
Anoo daraawiish yani hoos leenahay.
UK iyo akhyaarta meesha saaran waa idin salaamay. Habeen wanaagsan.
Darwiishada dhin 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 Inaga dhin.
Daraawiish.
Habeen wanaagsan.
Daraawiishidii fodada igu dasinaya macna.
Ku soco bal adiguna riyadaada ku soco.
Riyadeedu waxa weeyaan maxay ahayd afarta kelmadood ay ka hadashay, afartu falanqada waa in la falanqeeyaa, laakiin aniga dee saddex ima khusayso, midunba ay khusaysa, saddexdaas ima khusayso aniga Jabuuti.
Ku fahantaa Sahraay, aan kuu falanqeeya falanqadayda, aan falanqo kaa siinaya ee gabaygii maxay tahay sayidka uu lahaa meelo badan intuu soo maray soo muu odhan maxay toloy Jaamac Aabil iyo holoq dameer baale, waxaan kale oo dhan waa inay
Huuraale Cali Jaamac iyo huluq dabeer baa leh.
Waa inuu Ceergaabo Firdhiya calanka ka taagaa, inta kale oo dhan waa
Aniga kaasaa i khuseeya, inta kale ima khusayso.
Dee waa gabaygii sayidka oo kale, waxa waa inaad iska fahantaa.
Marka aniga taasaa i khusaysa, waxaanu doonayaa oo aan ku dhiiranayaa oo aan rabaa oo nafsadaydu jeceshahay Sanaag in laga dhigo Gaalkacyo.
Axmed Karaash maanta ma dhegaysanaysa? Waa baraxdaydii labaad.
Haa, wuxuu yidhi ko dhinacooda ma rabno, kaayagana ma rabaan, hadday rabaanna heli maayaan.
Waan gar.
Marka waa sidii Axmed Karaash yidhi, hadday rabaanna heli maayaan, waa in laga taagaa gooladii Geed Maraar calanka Khaatumo State.
Waan gar.
Marka taasaa aniga khusaysa, taasaan soo dhaweynayaa. Waxaan leenahayna Firdhiyana waxaan leeyahay, Firdhiyo yuu gobolku kaaga dhicin Geed Maraar inaad ka taagto calankii, cashuurta dhinacaagana aad dhinacoodana ha qaat.